Horta Maxamed bin Zayed Al Nahyan waxaa laisku hayaa warar badan oo kala duwana kasoo baxayo. Ninkan waa, maxaa la dhahaa, wiilka saddexaad markaasi qoyska reer Al Nahyan, waana madaxweynihii ugu horreeyay Imaaraadka Carabta ay yeeshaan. Ka hor waagii hore waxay ku dhaqmi jireen si kale, boqortooyo iyo waxaas. Marka ninkan waa 64 sano jir, 1961-dii ayuu dhashay. Dadkuna waxay isweydiinayaan ninkii xaguu ku dambeeyey. 2 maalin ka hor waxaa soo baxday in senator ka tirsan dalka Maraykanka oo yidhahda ninkaas wuu nool yahay, muddaan sheekeysanaynay, maxaa la yidhahdaa, wax dhibaataana ma qabo, waana nin soo kabanaya. Taas marka waxay kutusinaysaa dadku waxay leeyihin shaki weyn ayaa ka muuqda, mana ahayn arrin la aamini kara. Marka Imaaraadku si toosa umaysan soo baahin in ninkaas uu nool yahay inuu dhinto labadaba. Maalintii oo tegay Etoobiya galabkeeda ayaa la sheegay in lala cararay oo isbuucii hadda lasoo dhaafay ah, inuu madaxa dhiig kaga furmaa la sheegay dowladda.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waa boqorkii Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Ninkan dood badan baa ka dhalatay. Saan hore u sheegnayba, ninkan dee habaar fara badanoo ku socday iyo cuqubo badanoo u gurtay, ninkan inuu dhintay yaa 90% loo badinaya. Ilaa iyo hadda maalinkii la yiri dhiig baa maskaxda kaga furmay, ilaa hadda wax muuqaala iyo wax hadal ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah midna lagama hayo. Laakiin Turkiga iyo waddamo badan waxay isku raacsan yihiin ninkan asaga inuu jiitay oo u geeriyooday, maadaama safarkii Erdogan la baajiyey, maadaama safarkii madaxweynihii Greega la baajiyey, madax kale oo dalka Maraykanka igana ka baaqdeen oo ninkan la kulmi lahaa. Hadda marka Imaaraadka waxaad moodaa in afgembi aan dhiig ku daadan in meeshaas mataqana ka dhacay ayay u badan tahay. Sacuudi Carabiya wuxuu la soo baxay awood aan la dhayalsan karin, cid kasta oo ka hoos baxda ama diida awaamirtiisa inuu tallaabo ka qaadayo. Waa sababta maanta ay nimankii Somaliland ay u kala shakiyeen. Muuse Biixi maalinka hore muxuu yidhi? Ictiraafaa yimid markaa maqlay beerteedan kasoo orday oo ka qayb galay xuskii maalinkii. Maalinkii dambe muxuu yidhi? Wax lagu dhibaateynaya dadka muslimiinta ah ma yeelin. Maxaa waxbaa ka dambeeyey? Saaxiibka gooni waxaan ka weydiin doonaa ninkan. Waxaa la socotaana ka horreeyey Boqor Salmaanka Sacuudiga inuu asna xanuunsaday hadda ka hor maalin dhaweyd, isaa loola cararay, habeenkii ku jiray, galabkii dambena asoo caadi ah yaa uu warbaahinta la hadlayo, caadi matana uu ahaa. Laakiin ninka ilaahay hadda lama hayo jaani cirib meel uu dhigay. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed bin Zayed Al Nahyan waxaa laisku hayaa warar badan oo kala duwana kasoo baxayo. Ninkan waa, maxaa la dhahaa, wiilka saddexaad markaasi qoyska reer Al Nahyan, waana madaxweynihii ugu horreeyay Imaaraadka Carabta ay yeeshaan. Ka hor waagii hore waxay ku dhaqmi jireen si kale, boqortooyo iyo waxaas. Marka ninkan waa 64 sano jir, 1961-dii ayuu dhashay. Dadkuna waxay isweydiinayaan ninkii xaguu ku dambeeyey. 2 maalin ka hor waxaa soo baxday in senator ka tirsan dalka Maraykanka oo yidhahda ninkaas wuu nool yahay, muddaan sheekeysanaynay, maxaa la yidhahdaa, wax dhibaataana ma qabo, waana nin soo kabanaya. Taas marka waxay kutusinaysaa dadku waxay leeyihin shaki weyn ayaa ka muuqda, mana ahayn arrin la aamini kara. Marka Imaaraadku si toosa umaysan soo baahin in ninkaas uu nool yahay inuu dhinto labadaba. Maalintii oo tegay Etoobiya galabkeeda ayaa la sheegay in lala cararay oo isbuucii hadda lasoo dhaafay ah, inuu madaxa dhiig kaga furmaa la sheegay. Dowladda Turkiga sirdoonkeeda waxay soo geliyeen inuu Maxamed bin Zayed uu geeriyooday. Isla markii haddana waa la tirtiray saacado kadib. Waxay marka shakiyo badan ayaa jiro oo ninkan inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay, inuu koomo ku jiro, intaba waa la xaqiijin layahay. Midda kale, wargeysyada Imaaraadka Carabta kasoo baxo, gaar ahaan magaalada Dubay, waxay qorayaan in Maxamed bin Salmaan uu nool yahay, caafimaadkiisana uu soo hagaagayo ayay qorayaan. Marka su-aalaadka la iska weydiinaya ninkan noloshiisa aad ay u badatay. Wayna jiraan dad badan oo madaxoo la qariyey oo dib laga ogaaday. Meles Zenawi ka mid ah, Ariel Sharon ka mid ah oo Israa'iil ka ah ra'iisul wasaare. Waxaa ka mid ah madax kale oo adduunka soo martay oo hadda ninka asaga ka horreeya, Abu Khalifa, ayaa naftigiisa ka mid ah. Rag fara badan oo waxaa jirta oo intay dhinteen la yiri waa nool yihiin. Marka qofka markuu madaxweyne yahay in lasii qariyo inta muddo ah waa iska dhacda, laakiin wadamada Africa badanaa kama dhacdo, Carabaha ayay ka dhacdaa iyo wadamada kale ah. Wadamada Africa waxaa ugu horreeyey Meles Zenawi oo muddo la qarinayo.
Muddo la qariyaa.
Ha, marka ayaa arrimahaas oo kale jiro. Waxaan aaminsanaha marka ninkan haddii uu nool yahay Imaaraadku inay ku faani lahaayeen. Waxaa kaloo jirto
Aada weyn way sheegi lahaayeen.
Way sheeg sheegi lahaayeen. Waxaa kaloo jirto in maanta ninkii, maxaa la yidhahdaa, Xamdaan Daqal ahaa inuu Yoweri Museveni u tegey.
Oo Imaaraadka.
No, shalay baan arkay soo aad loo soo dhaweynayo oo madax sirdoonka dalka Uganda uu soo dhaweynayo.
Ha, ninkaas Imaaraadka meesha geeyey.
Ko.
Marka wejiga wuxuu kala kulmay oo Imaaraadka arrimihii weli farahay kula jiraan. Xitaa waxaa leeyahay haddii ninkii ka geeriyooday ama kooma ku jiro, haddana faraha ayay kula jiraan arrimaha.
Weli Fargelintiisii wadaan.
Ma dhaafayaan. Marka Yoweri Museveni wuxuu ka codsaday in la siiyo saldhig oo maxaa la yidhaha hubka looga soo dejiyo si uu ugula dagaalamo Suudaan. Yoweri Museveni wuxuu yidhahday, aniga dal ayaan xukuma hadda Uganda la yidhaahdo, ma ogoliyo dhah dalkayga inaan, maxaa la yidhahdaa, dal kale layga dumiyo.
Lagu duuro, lagu
Ma jecliyo dhah. Marka taasaan aniga ma samayn karo yiri, oo waxaa waaye dalka Suudaan wax lagu burburinayo halkan saldhig uma dhigin karo. Midaas waxay muujinaysaa maadaama Soomaaliya kasoo xirintay saldhigeedii, Ethiopia hatoosh oo ku shidan yahay oo Erdogan dhow tagay maalin dhaweyte oo ku eedeeyey Abiy Axmed arrintaas. Waxaa kaloo uu kasoo xirintay Libya oo sidii raba aysan ula soconin oo xaalad sidii hore aysan ahayn, arrimo badana kasoo xirmay. Marka hadda odayga naftigiisa inuu isdhiibay oo badan taa leeyahay. Marka Imaaraadka muhiimadoodu waxa waaye kala geynta Suudaan in laga habaarayo. Waa la socotaa ninkan oo aad looga habaarayay.
Aada weyn.
Wararkeena hore waa kusii daynay. Hadda Soomaaliya aadaa looga habaara oo dad commentiga marka soo bixin waxay kuleeyihiin war ninkan inuu geeriyoodo fiican, dhibaato badan ayay markaasi naga hari leh.
Dadka Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen Ninkaa isaga geeridiisa.
Aad ugu farxeen.
Weligee nin dhintay oo lagu farxay ninkaas ay ugu horreeyay.
Ha, oo waxaa kaloo jirto in dadkan hadda la leeyahay xiriirka ay la leeyihiin maxaa la Epstein ayaa soo kordhaysaba.
No, laakiin ninkan waxaa laleeyahay isaga laftiisa waxaa laga hayaa cadaymo waaweyn oo haddii lasoo bandhigo ninkan uusan noolaan karinba yaa laga hayaa oo Epstein file ku jiray.
Epstein fileka.
Saa daraadeed marka ninkan in oo koomu galay laleeyahayna way dhici kartaa inuu wadna istaagin laga yaabo ceebta uu sameeye darteed.
Waxaa la yaab leh mataqaanaa, ninkan DP World haystay, Epsteina lagu soo eedeeyey, xilka laga qaaday. Kii kaloo loo dhiibay isla waddadii maray. Waxaa kaloo jirta ninkan hadda madaxweynaha ah walaalkiis wuxuu cunno u karin jiraa lahay Epstein naftigiisa. Marka qoyska dhanba kama banaana meesha, wixii dhana waa lagu wada jiraa fadeexadda.
Iyaga dhan baa ku jiray.
Ha, marka ana waxaan aaminsanahay ninkan hadda fadeexado kusoo baxay waa badan yihiin, laakiin madaxda kala duwan ee adduunka oo kusoo baxaysa fadeexadda wax yar ma aha oo way badan yihiin. Waxaan isleeyahay marka hadda ninkan koomada inuu wixii uu la qabsan waayo.
Laakiin waxaa ka badbaaday Ismaaciil Margela la yiri.
Ha, uu geli gaar.
Uu geli gaaray weliba marka u dambeysay asagoo ballansan yihiin oo tuka yara cudur daartay uu tegi doona, laakiin bay hawshan iyay soo baxday.
Wixiyaa fashilmay 2019-kii inay fashilantaan umaleyna. Marka xaaladda ma sahlano, adduunkan arkaysid shirqoolaa laisu dhigaa. Hadda Imaaraadka naftigooda watay dhahayn dadaan aan wax ka haynaa, ayaga naftigooda wax laga haya ka badanba Ayaa laga haya.
Iyagaa laga hayaa.
Marka ninkaa meesha ku dambeeya nololii geeri waa soo gudbi doonaa, si tartiib tartiibna u socon doonaa. Qofkii xog hayana commentiga hanagula wadaago.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa weeye xaaladda ninkaasi fari kama qodno in uu geeriyoodo masalan 90% ayay u badan tahay. Haddii uusan geeriyoonna waa la arki oo ninkii nool, Cabdullahi wuxuu yidhi ninkii nool gurigiisaa lagu arkaya, kii aan nool lahayn gurigiisaa laga waayey. Marka waxaa Maxamed bin Maxamed waxaa laga helayaa hadduu nool yahay boqortooyada iyo mataqaana aqalkaas yaa laga soo arki doonaa. Haddii laakiin aqalka laga waayo ninkaasa inuu jiitay iyo 90% iyo badan.